Bismi illahi الرحmn الرaxيim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Weedha Culimada. Waxaa caawa barnaamijka martinagu ah Asheikh Doctor Khadar Xasan Axmed oo ka mid ah culimada iyo mashaayiikhda Somaliland, gaar ahaana gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn daawadayaal, sheekha igula soo dhawey barnaamijka. Sheikhana, kusoo dhawe barnamijka Weedha Culimada. Jazaak Allahu khayran. Doctoorka waxaynu caawa marti ku nahnay xalqadan iyo xalqada xigtaba, maadaama bishii Ramadaan ku jirno, bisha Ramadaanna ay leedahay axkaam fara badan iyo howlo fara badan, inaynu si fiican sheekh uga martino. Mawduuceenu waxaa ku saabsan yahay axkaamta bisha soonka iyo qofka waxyaabaha looga baahan yahay. Ugu horeyn bal sheekhan waxaad naga warantaa muhiimadda iyo kaalinta ay diinta Islaamku ay dhigtay bisha Ramadaan iyo soonkeedaba.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Soonka bisha Ramadaan waxa weeyaan rukni ka mid ah arkaanta islaamka ee shantaa. Nabigeenu sala allahu alayh waali wasalam wuxuu yihi: bunya alislaamu calaa khams. Islaamnimadu gebigeeduba shan bay ku taagan tahay. Shantaa waxa uu sheegay in shahaadateynka iyo salaadoo la oogo iyo zakadoo la bixiyo iyo soonka bisha Ramadaan iyo xajka ay tahay. Sidaa daraaddeed soonku de waa rukniga aan qofka islaamnimadiisi mid dhammaystiran aanay noqon karin haddii aanu la imanin. Taas markay saas tahay, waxa Ilaahayna subxaanahu watacala uu Qur'aanka ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Oo macnaheedu yahay waxaa laydinku waajibiyey soonka bisha soonk baa laydinku waajibiyey sidii ummadihii idinka horreeyeyba loogu waajibiyey. Kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu sheegay waqtiga aynu soomaynaa waqtigu yahay, oo wuxuu yihi: shahru ramadaana aladi unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Wuxuu markaa qeexay Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa la soomaya inuu yahay bisha Ramadaan. Marka dee ramadaanku ama soonku wuxuu saf kula jira ama uu maaragtay raacaya salaadii iyo shahaadateynkii iyo xajkii iyo zakadii, oo markaa waajibaadkaa waaweyn ee diiniga ah ayuu dee runtii yahay. Ummadda islaamkuna ay islaamba ku tahay. Haddii qofku uu muran ka keeno ama uu ka shakiyo, uu noqonayo qof daa'iradii islaamka ka baxay oo Ilaahay subxaanahu watacaala ka gaaloobay.
Sheikhana, soonku goormuu waajibayaa xagga waktiga?
Xagga waktiga Ilaahay baa subxaanahu watacaala sheegay: faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Qofkii bisha arka ha soomo. Markii bishii Ramadaan la sheegay inay tahay bisha markaa soonka, bisha markaa waxay ku sugnaanaysaa laba arrimood mid ahaan: in bishii Shacbaan soddonkeeda uu dhammaado. Haddii soddonkii Shacbaan uu dhammaado, de wixii ku xigaa Ramadaan Kowdii Ramadaan bay noqonaysaa iyadoo taasi markaa hadal ma laha.
Kowda Ramadaan ayaa ku xigay.
Haddii la arko Ramadaan oo Shacbaan oo aan soddonkeedii go'in, 29 markay marayso habeenkii ay 30 noqon lahayd, haddii bishii la arkana iyadana de way sugnaanaysaayo.
Iyana hadal ma leh.
Iyaduna hadal ma yeelanayso.
Waayo waxaa la arkay bisha kale bilowgeeda.
Mar haddii bishii kale ay bilaabantay, dee saasay marka aragtidaa ayay ku waajibto. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Aragtidiisa, yani bisha aragtideeda ku sooma, aragtideedana ku afura. Haddii markaa ay idinka buuxsan, haddii laydinka qariyo od arki weydaan, faakmilu ciddata 30 ama faakmilu ciddata Shacbaana 30, soddonkii Shacbaan in la buuxiyo ayaa waajibku uu noqonaya haddii bishii la arki waayo. Haddaba dee qof kastaa ma arkayo, cidunbaa arkaysa, ciddii kalena warka ayay dee ku soomayaan. Marka dee warkiina marna war sugan buu noqonaya, marna war aan sugnayn. Sidaa daraaddeed macaayiir ama halbeeg ayay shareecadu dhigtay warka la aqbalayo. Warka la aqbalayo waa inuu yahay qof looga qaateena oo hiqa Qofka arkaya maarata dadka u sheegaya, Laga qaadanaya, dowladdii ay ku maaragtay go'aan qaadanayso, waa inuu yahay qof looga qaateena.
qofka arkaya ee dadka u sheegaya. laga qaadanaya.
Culamada qaarkood laba qof bay yidhahdaan, laakiin axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa ay tusisay in hal qof uu ku filan yahay. Shaaficiyaduna kaasay qaateen, laakiin halkaa qof waxay culamada shaaficiyadoo kale ay leeyihiin waa inuu rag noqdo, oo nooc markaa wixii markhaati oo kale ayuu markaa uu yahay.
Arrin dee adduun iyo maalna ma aha oo waxyaalihii dumarku markhaatigoodu ay maaragtay uu ka socon jirayna ma aha. Sidaa daraaddeed inuu qof raga noqdo looga qaateenna uu yahay ayaa lagama maarmaana. Waa markii arrinkii qoladii da u xil saarneed, ama maxkamadda sare ha noqoto ama wasaaradda awqaafta, dowladuhu way ku kala duwan yihiin, dowladnimada waa nidaam bay leedahay, maamulku soo kala duwan yahay wey. Marka imika inagoo kale wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa inoo qaabilsan. Marka iyadaa xaqiijinaysa qofkani ma yahay qof looga qaateena oo warkiisa wax lagu dhisi karo. Markii ay taasi markaa ay xaqiijiyaan, iyagiiba markaa waajib ku noqonaysaa inay bulshadii usoo gudbiyaan oo ay yidhaahdaan bishii way sugnaatay, waa la arkay, beritoole waa soom. Sidaa markay yidhahdaan dadkii markaa bulshadii dee waajib bay ku noqonaysaa inay markaa ay soomaano, iyagoon iyagu dee qaar badan badankooda aanay arag, laakiin haddana ciddaa soo xaqiijisay ee warka soo gudbisay ayaa ku waajibinaysa. Qofkii isagu keligii arkay hadduu doonayaan dowladdii baanay warkiisii qaadanin, de isaga waajib bay ku tahay inuu soomo oo de wuxuu ogyahay inay Ramadaan tahay.
Haddii xataa dadku shacabku afurayaan, isagoo khasab inuu
hadday xataa shacabku afurayaan, isagu maadaama uu bishii arkay warkiisiina la socodsiin waaye, wuxuu ku qasban yahay maalin Ramadaan intuu afuri de ma afuraye, wuu ogyahay waa Ramadaan, wuu soomaya isagu.
Inuu soomo. Waay sheikhana, deegaanku waxna waa magaalo, waxna waa tuulo, waa miyi. Waxaa laga yaabaa dadkii magaalada markay ogaadaan habeenkiina aanay dadkii tuulada ama miyiga deganaa aanay warka aanu gaadhin, in maalinimadka goor barqaa ay ogaadaan in magaaladii laga soomay. Markaas hore maxay yeelayaan dadkaasoo kale?
Dhulku de wuu qeybsan yahay oo wadamo kala fog iyo wixii de isku wadanaha isku dhowee ayay de u kala qaybsan tahay. Marka waxaa fogfogee dee mataalicda ku kala duwan, say culammadu yidhaahdaan, bishu ay u kala hor dhalan karto, kuwaasi iyagu iskuma qasbano oo dee qolad aragtay qoladii kale kuma qasbanaanayso. Laakiin wixii isku hal dowladahe isku dhowee de inaga dhulkeennan oo kale ah aan waxba matlac ku kala duwanaanaynin, sida aad sheegtay qofkaa baadiyaha joogay ee aan warka helin, isagu de wuxuu ku shaqaynayaa amarkii nebiga ee ahaa fa akmilu ciddata 30, 30kii shacbi. Mar haddii aanu bishiina arag warna ku haynin in la arkay, waajibkiisu wuxuu noqonayaa Shacbaan buuxi. Kadib haddii markaa maalinnimadii isagii oo iska afuray dee uu ogaado inay Ramadaan maanta ahayd, markaa uu warka helay laga bilaabo wuu afxidhnaanaya oo waxba taaban maayo. Maalinkaana wuu soo qalaynaya, maxaa yeelay dee maalin uu markaa si dhamaystiran u soomay oo arkaantii soonka uu la wada yimid muu ahayn. Mar haddii aanu arkaantii soonka la imanin, dee maalinkaasi maalin markaa soonkiisa u tirsan yahay ma noqonayo. Cunadiina waxaa loogu diiday dee qofka cudurdaarna ma laho, mana xanuunsanayo, safarna kuma jiro, inay Ramadaan tahayna wuu ogaaday, inuu markaa iska cuno dee waxay noqonaysaa mid markaa khilaafsan sharcigii, khilaafsan bay noqonaysaa. Markaa loo ogolaan maayo, qalihiina waa lagu yeelanaya.
Marka halkaasuu ku joojinayaa cunis iyo cabitaankiiba.
Labadiiba halkaas ku joojinaya, ma taaban dayo wax dambe, xataa haddaan waxba soo cunin waxba cuni maayo.
Halkaasuu
Maalintana tirsan maayo haddana.
Ee hadhow buu soo qalaynaya. Si fiican. Waa sheekh, soonku hadda yuu waajib ku noqonaya, waajib ku yahay inay soomaan?
Qofka soonku uu ku waajibaya waa qofka shuruud laga helay. Shuruud ay culammadu ilaa ku sheegaan afar ayaa qofkii in laga hela ay tahay si uu soonkii ugu waajibo. Waa inuu horta muslim yahay, oo qofku haddaanu muslimba ahayn oo gaalnimo u dhashay, dee asalkiisuba gaalnimo maarata gaal ka ahaa, soonkii lagu yeelan maayo. Markuu soo islaamo wixii uu ka soo gaaro ayuunbuu soomaya. Qodobka labaad waa inuu qofku yahay qof caqli leh oo garaadkiisii uu joogo. Qof waalan ama qof gaboobay oo asaasaqay lagu yeelan maayo soon, lagu yeelan maayo, oo isagana takliifkii ama maaratay axkaamtii sharcigu way ka kor, waa laga kor qaaday. Sidoo kale qofkii aan qaangaarhka ahayn, baaliqa aan ahayn, isagana de soonkii kuma waajibayo ilaa uu qaangaaro, soonku waajibi maayo. Hase ahaatee isaga waa la faraya hadduu 7 jir gaadhay. Qofkaa yaree aan qaangaarhka ahayn 7 jir hadduu gaadhay, soonkii waa ciddii ka mas-uulka ahayd waxaa ku waajiba inay amarto hadduu awoodayo weeyaan. Marka qodobkaasi runtii dadkeenu aada uguma baraarugsana. Waxaa laga yaba weliba dumarka oo kale waxay iska jecel yihiin, way iska naxariis badan yihiin oo dee waxay sida ilmaha hadduu maaragtay soomo amuu kadeedmaayo hayo, wuu maaragtay wuu tacbaanaya ama xanuunsanaya ama wuu dhuubanaya, qaarkood maaragtay inuu yar xoogeysto ayay dee maaragtay danaynayaan. Marka laakiin arrintaasi sax maaha. 7 jir hadduu gaadho salaadiina waa la faraya, Soonkiina hadduu awooddeeda leeyahay waa lagu barbaarinaya, waa la farayaa. Saasaa markaa ku soconaya soo dhow tole hadduu de bishoo dhan soomi karayo. Iminka 8 jirka iyo 9 jirka oo kale iyo waaban tijaabiya anigu waan arkay, caadi bay isaga soomi karayaan. Qofku markuu 9 jir yahay ama 8 jir, si caadi oo dhamaysta bisha dhan ba inuu dhamaysto ayaa iskaba fududba oo maaragtay lagu tababari karaya. Marka waajib bay noqonaysaa oo dadkii mas'uulka ka ahaa bay waajib ku noqonaysaa, laakiin isagii isaga lama odhanayo waa dembiilo hadduu wax iska cuno, iyadoo la faray oo soon la yidhi hadduu wax iska cuno.
Soo mukalaf ma.
Mukalaf kuma aho, hadhow toole qalana laguma yeelanayo, dembina kama raacayo. Shardiga afraad ee la doonayo qofka in laga helo soonku uu ku waajibayo waa alitaaqa ama alqudra, inuu qofku awood u leeyahay soonkii dee xajin karayo. Haddaanu qofku soonkii xajin karaynin oo matalan xanuunsanayo oo kale, xanuun markaa weyn uu hayo ama uu da'ba yahay oo aanu soonkii xamilaynin, kaana soonkii isagana kuma waajibayo. Wax kaloo maaragtay looga wareegi doono ayaynu arki doonaa insha Allahu tacaala.
Waay sheekh, muxuu ku ansaxayaa soonku qofkii soomanaa?
Ha, soonku muxuu ku ansaxayaa? Soonku wuxuu ku ansaxayaa laba qodob ama laba rukni buu leeyahy. Su-aashaadaa laba qaab oo loo dhigi karaayo, inaynu ka eegno yani xaggii soonka laf ahaantiisu wixii uu ku ansaxay iyo ciddii uu ka ansaxay. Marka haddaynu xagga cidda haddaynu ka horeyno, cidda uu ka ansaxayo dee wuxuu ka ansaxaa waa muslim, gaal kama ansaxo. Waa caaqil oo qof aan miyir qabin kama ansaxo. Waxa weeye hadday qof dumara ahayd waa inay dhiiggii caadada iyo kii dhalmada ay daahir iyo nadiif ka tahay. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad waxa weeyaan waktigu inuu yahay wakti soon aqbali kara. Afartaa waxaa laga eegayaa saddex xaggii qofka ah iyo xabad xaggii waktiga ah. Saddexdaa weeyaano, afartaa weeye. Markaa qofkii haddii aanu muslimba ahayn oo maalan dee uu gaaloobo, walciyaadu billaah, Soonkii uu jabaya.
waxba laga aqbali maayo. Ansax ka noqon maayo.
Ha, haddii qofkii uu waasho oo maalan waabu soomanaaba laakiin waali baa ku timid, ama maaragtay maalinto dhan ba waala ama qayb ka midu waala, iyadana soonkii ma jirayo. Gabadhii dhiiggii caadadu haddii maaragtay uu xagga hore ka soo galo, maalan waa berigii kadib uu dhiigu ka go'o, ama uu xagga dambe ka soo galo oo cadaadii oo sii dhacaysa
uu u bilaabo,
uu u bilaabmo, soonkiidii maalintaa Ansax ma aho, ma jirayo.
ansax ma.
Waa in maalinka oo dhan waktiga la soomayo dhammaantii saddexdaa qofku uu beri ka yahay. Waxa weeyaan gaalnimo iyo waali iyo wixii la midka ah iyo dhiigga caadada iyo kaa markaa dhalmada. Waxa markaa halkaa soo raaci karto iyadana in kolley laga hadla ay muhiim tahay, almuqma caleyh ama qofka suuxsan ama koomada ku jira. Kaas isaga haddii maalan habeennimadii uu sii niyooday, hadduu habeennimadii sii niyooday, maalinkiina uu kadib waa berigii maalan ka hor baabu miyir doorsoomay, waxay culimmadu leeyihiin haddii in yar unuu soo miiraabo cadeedoon dhicin, yani ha maalintii wax ka mida uun hadduu soo miiraabo, ma soo miyirsado, haba yaraatee, soonkaasi wuu u tirsanaanaya mar hadduu habeenkiina sii niyeeyey, maalintiina wax ka mida miyirkiisi uu joogay. Haddii laakiin maalintii oo dhan waa berigii ilaa qoraxdu ka dhacaysay uu miyirkiisi maqnaa, soonkaasi ma jirayo, laakiin qalaa lagu yeelanayo. Ha, qofkana qof waalan maa, qofka waalan ma soo qalaynayo iyo dadkan jin baa ku jira iyo kan, laakiin suuxsani isagu qalaa ayaa lagu yeelanaya. Waxaa halkaa iyaduna soo yar raacday culammadu sheegaan qofkii seexday
hurdo culusi ku dhacday.
hurdo Culus ku dhacday, waa berigii ka hor buu seexday, ma buu toosin ilaa haddana maqribkii. Kaa isaga waxay leeyihiin hadduu habeenkii sii niyooday, hurdadu la mid maaha suuxdintii, waa iyada waa laga soo reebay, qofku wax la toosin karo, maarata qofka laga kicin karo. Marka iyada waxay leeyihiin mar hadduu sii niyooday soonkii wuu u xisaabsanaanayaayo waa loo tirinaya. Shardigan aynu raacinay ee xagga xagga waktiga la xidhiidha isagu waxa weeyaan waxa soonkanu ka hadlayna waa soon guud, Ramadaantii oo keliya maaha.
waqtiga
Markaa dee maalmihii aan la ogolayn in la soomo waa inaanu qofkii dee soomin, ciiddii oo kale, saddexdii maalmood ee ka dambeeyey ciidul adxada, ciid carafo, iyo mushakigii oo kale, waxyaalihii aan la ogolayn soonkii aan maalmihii aan la ogolayn la soomo Ayaanu iyadana ku ansaxaynin in markaa soonkii lala yimaado.
ayaanu ku ansaxayn.
Taas waa xagga markaa Xagga waktiga iyo qofka laftiisa shuruuddii laga doonay.
Waqtiga.
Waxaa kaloo dee jiraysa xaggii arkaantii. Marka haddeed su-aal kale usii gudbaysay hadday tahay.
Ha Meesha aan raacin iyadana.
Xagga arkaanta oo iyadana dee la-aanteed aanu soonkii jiraynin, iyaduna waa laba rukni un. Rukniga koobaad waa niyadii. Marka waxaa la doonaya qofku intaan waagu beryin ku talagalkiisu inuu yahay inuu berri soomo, weliba uu ka soomo Ramadaan, inuu saa ku talagashay. Haddii bishii Ramadaan masalan oo kale ay tahay, hadday qalla tahay dee wuxuu ku talagelaya inay qalla tahay, haddii nadar uu ku galay wuxuu ku talagelaya inay nadarkii ay tahay. Marka waa in habeennimada ku talagal uu sii jiray. Haddii qofku aanu ku talagalsanayn, soo ku talagashanayn inuu berri soomo, waagu u beriyo deetana iska soon uu yidhaahdo, soonkii waajibka ahaa sidaa kaga gudi maayo. Lakiin soonkii sunnaha ahaa oo kale way iska caadi bay culimadu, intaan waxba cunin weli gelinkii horena lagu jiro hadduu iska niyoodo isagu waa caadi. Lakin kii waajibka ahaa waa in waa beriga ka hor Habeennimadii qorax dhaca, yani maqrib, salaaddii maqrib ilaa salaaddii subax intii udhexaysay waa in ku talagal qofka iyo niyo ay markaa ay jirtay.
ka hor inuu niyeysto. Inuu niyeeyo.
Qodobkaa marka la helo, rukni labaad baa meesha imanayo, waa in wax alliyaala wixii laga soomi jiray, oo dee kolley idan saan filayo su-aalaha inoogu jiri doonta, waxyaalihii laga soomi jiray waa inuu qofku ka af xidhnaado waa beriga ilaa intay qoraxdu ka dhacayso. Waa beriga ilaa intay qoraxdu ka dhacayso waa inuu ka af xidhnaado. Haddii aanu ka af xidhnaan, soonkiisii ma jirayo. Waxaa laga soo reebayaa qofkii is-ilaaway.
Inaan isfogeyn.
Een is ogeyn inuu soomanaa, laakiin soonkii buu ilaaway, waxbuu iska cunay ama waxbuu iska cabay ama dee galmaabuu sameeyey, waxyaalihii aan la ogolayn in maaragtay qofka sooman ula yimaado. Haddii wax kamida uu la yimaado isagoo is-ilowsan, waa laga soo reebayaa ka. Laakiin dadkii kale oo dhan qofna lagama soo reebayo, xataa kii aan garanayn ee jaahilka ay moodayay inaan waagii weli beriyey.
Isuu kasoo hadhaya.
May kaa la soo reebi maayo.
Uu raacinaya.
Isaguna qof wuxuu noqonaya qof aan soomin. Matalan suxuur wuxuu isla waqtigii suxuurtaa lagu jiraa, wuu iska cunayay, markaasaa la aqiimay.
Soo aqiinkii ku baraarugay.
Aqiimkiibu ku baraarugay. Qofka maxay noo caddaatay? Waxay noo caddaatay inaanu afxidhnaan waa berigii ilaa qorax dhici, oo dee waa berigii dabadeed Ayuu wax cunay.
ayuu wax cunay.
Marka qofkaas soomaalitaa uma jiro, laakiin waxaa ku waajibay leeyahay culamadu inuu afxidhnaado. Isaga laftiisu afxidhnaanaya maalintaa isku afurda loo ogolaan maayo, laakiin ma tirsana.
Hadhow dib buu kasoo qalaynaya.
Dib buu Kasoo qalaynaya, sababtoo ah waxaa laga waayay ruknigii ahaa imsaak, inuu afxidhnaado waagu markuu dilaaco ilaa fiidka laga gaarayo.
Kasoo baxayso.
Qoraxda ka dhacayso. Intaa inuu afxidhnaada ayaa dee laga rabay arrintii. Markaa ma hayo. Waxa iyaduna ay halkaa culammadu ay raaciyaan, ma u bannaan tahay isagoo shakisan qofkii
inuu mid raajixo oo uu Iska cuno.
iska cuno? Haddii waxay leeyihiin uu ka shakisan yahay talo waagi miyuu beriyey mise muu baryey, miyuu beriyey mise muu beriyey, hadduu ka shakisan yahay wuu iska cuni karaa, xataa inuu wax baarbaaro khasab kuma aha. Laakiin haddii hadhow talo ay caddaato inuu waagoo berye cunayey, dee qalaa lagu yeelanaya. Haddaan waxba ogaano de sidaa unu ku soomana waxba laguma laha, waa caadi. Laakiin qorax dhaca waxaa waajiba inuu iska hubiyo, uu dadaalo, dadaal ku bixiyo.
Qoraxdan dhacday in kale.
Haa, inuu dadaalo. Siduu dadaalaya? Inuu ama dee yaqiinu hubsado, hubaal uu gaaro, ama uu u badiyo markuu calaamadihii wixii eeg eegay ama adaankii iyo maarata wax isku toostoosiyey, uu u badiyo in qoraxdii ay dhacday, markaasay u banaananaysaa inuu wax cuno. Taa lafteedana haddii dhu qalad ka soo noqdo, dee qalaa ka waajibay.
Waay sheekhana, waxaynu kusii dhawaanaynaa gunaanadka barnaamijka. Laba su-aalood ina waqtiga soo koobaynaa. Qofku 30-ka bisha Ramadaanba hal mar ma niyeyn karaayo maalintii kow ahaydoo kale niyadda ma gashan karaa habeen walba waad soomaysaa oo hadhow soontii ma ka ansaxaysaa?
Sida saxda ah qofku habeen walba uu niyoonaya, oo habeen walba niyaduna waa ku talagal saynu sheegnay. Waa inuu habeen walba qofkani ku talagashan yahay berri Ramadaan baan ka soomaya. Haddii ku talagalkaasi uu jiro habeen walba waa caadi, lakin haddii ku talagalkii la waayo dee waxay noqonaysaa mid aan markaa ansixin.
Waay sheekhana, su-aasha ugu dambeysa, maxaa laga soomayaa oo qofku ay tahay inuu ka soomo bisha Ramadaan?
Waxaa laga soomayaa arrimo dhowra. Kow, wax cunno iyo cabitaan lagu sheegi karo ama waxa la micnaa, macnaheedu uu yahay wax kasta oo laga qaato meel bannaan, sida afka oo kale, sanka oo kale, xaggii dambe oo kale, oo markaa qofka gudihiisa gala. Wax kasta Oo noqon kara shay la arki karo oo maaragtay jirmile, jidhle, La taaban karo oo gala, ama ha yaraado ama ha weynaado, oo qofkii meel daloosho ka gala, gudihiisa gala, waa laga soomaya.
taaban karo. Jidhka gudihiisa galan.
Jirka ma odhanayna qofka gudihiisa aynu odhanayna. Oo jirka gudihiisa haddii xaggan oo kale wax galaan ama boodada qofka wax ka galaan, Qofkaasi kuma afuray.
Qofka loo eegi maayo.
Laakiin guduhu waxay dhahaan culamadu waa cunahan laga bilaabo ilaa ibta qofka kaadidu ay ka baxayso ama saxaradu ay ka baxayso, intaa udhexaysa waa gudi. Waxaa kaloo gudaha madaxa gudihiisii, maskaxda ayaa iyaduna guda ah. Marka inaan halkaa gudahaana wax la geeya, hataa dawaba hadday doontaa noqoto, haddii qofkii inta dawo lagu mudo meel daloosho, matalan dee nabar kaga dhacay oo kale, dhaawac oo kala, dawo halkaa lagaga mudo, markaa maskaxdii ay saas ku tagto, waxay noqonaysaa qofkii uu ku afuraya. Xataa waxay sheegeen culamada qaarkood in dhegta iyo maskaxdu isku daloolaan, laakiin hadda dhakhaatiirtu malaha arrintaas ma Ma sugaan.
May sugin.
Laakiin haddii ay sugnaatay in dhegtu ay u daloosho maskaxdii, oo qofkii dhegtii inta wax lagaga shubo ay gudihii tagto, maskaxdii tagto, iyo xataa dhegta lafteeda gudaheedaa shishe, ay culamadu say markaa tilmaamayaan gudaheedaasi, waxay leeyihiin iyada lafteedu waa waxyaalaha qofku uu ku afurayo. Marka qofkii maydhinaya oo kale dee inuu intan dusha sare ee muuqata uu markaa maydho, oo matalan janaabiya waxaa ka maydhinayay inuu intaa ka maydho, intaa muuqato, biyaha aanay gudaha sii gelin, ayaa dee runtii muhim noqonaysa.
Inuu biyaha ku
Taasi marka waa qodobka koowaad ee laga marka maaha un cunno iyo cabitaan. Dhagax hadduu qofku liqo dee wuu afuraya oo dee wuu ka jabaya soonkii.
Soonka
Xaggii dambe haddii qofkii cusbo oo kale laga geliyo, bal xataa culamadu waxay leeyihiin markuu qofku istijoonayo oo kale, haddii fartiisii ay xaggii dambe ay Gasho oo kale, uu israado matalan oo kale xag soo nadiifi, ama de wax kalaba laga geliyo, dawo iyo wax oo ama qaabkaas oo kale, waxay noqonaysaa markaa qof soonkiisii uu maalinkaa jabo.
gasho kale.
Arrinka labaad ee ay tahay in laga soomo waa iska matajinta, inuu qofku iska matajiyo waa inuu iyadana ka soomo. Haddii qofku isagu uu hay waayo mataga, matagu ku xoog roonaa, uu soo jiiro, loo qaban maayo, soonna ka jabi maayo. Laakiin haddii isagu farta isgeliyo ama uu iska keeno, wuxuu noqonaya qof soonkii markaa uu ka jabay. Waxaa kale oo laga soomayaa galmadii, iyadana waa laga soomaya, qofku iska ilaalinaya. Waxaa kale oo laga soomayaa inuu qofku biyo iska keeno, inuu biyo iska keeno, ama gacanaha iskaga keeno, ama qof dumar ha taataabto oo saa biyaha kaga yimaadaan, iyadana soonkii wuu ku jabaya. Marka haddii qofku haweenadiisii oo kale uu
Oo la ciyaaro.
Fara ka ciyaaro oo maaragtay waxa weeyaan deetana sida ay biyo kaga yimaadaan, ama uu taataabto ama dhunkashi wax lamida oo sida ay biyo kaga yimaadaan, qofkaasi soonkiisii qof uu jabay oo markaa biyo iska keenay ayuu noqonayaa. Waxyaalaha markaa laga soomaya iyaguna inahaasi ayay ku soo ururayaan.
Daawadayaal, intaas waxaynu kusoo afmeeraynaa oo aynu kusoo koobaynaa xalqadeennii caawa, taasoo martinagu ahaa asheekh Doctor Khadar Xasan Axmed. Waxaan idinkaga tegaynaa fi amaan illaah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekhana, aad baad mahadsantahay, jazaaka Allahu khayr.